Inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis waa weydiisanayaa cunugtiisana
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq waxaas iyo fiir waxyaabo badan oo iskaga dhigay way
Wuu qirtay.
maxaa
jiraan,
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa ilkan.
ka raali ahaw. Xanaaq la iga heeday.
Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay oo cunugtan hadduu iskuulka.
Sacdiye Cumar Xuseen, ninkaa hoos taqaana soo ma?
Wacalaykum salaam.
Haa.
Bal isalaama labadiin horta.
Wacalaykum salaam. Adi mi salaam, laakiin anaa kaa qaaday.
Waa isboobsiinaysaa. Salaamu calaykum inaa aniga sugtid waaye. Salaamu calaykum.
Adi waa dhihi weysa, anaa kuu dhahay no.
Haye.
Bal sheekaysta labadiina, sheekaysta bal.
Haye.
So xalay isku arkay asaaka markaan soo kacay Daahir Cali soo programkiisa aan ku xirnaan jiray maxkamadda ya dadka codeeyo dadka laag saaraan ka mid ahaa. Saaka waxaa soo kacay oo sawirkayga oo ku jiro. Waxaa dhahay qof kale maahane ya gabar baad caddu waay. Waa ku soo baaray adigaa noqotay, laakiin walaal macaane beenta intaa la eg ya ma ficno.
Haa,
Hadda waxaan kaa codsanaa cafis inaa weydiistid horta, ma fahanti?
Labadeena qofkii gardaran oo dhibaata suubiyey aa cafis dalban doona, cafiska hanoo dambeeya. Laakiin waxaan ku weydiinaa, ilmaha goormaa la qaatay? Hadaayi waa dhegeysanayay, ilmaha goormaa la qaatay?
Adi sug horta, fiiri, adi su'aal fiiri, yani wixii su'aal lagu weydiiyo adiga ka jawaab, laakiin adiga su'aal ay weydiin.
No, waxaan ku xasuusinaa. Hay Daahiroona kala dhex gal marka maadaama heshiin karin.
Okay, way maxaa rabtaa inaa
Adiga wixii shaqa wixii oo Daahir Cali soo la rabo inuu weydiiyo in adiga weydiiso qalad waay, adiga isku
Ilmaha goormaa la qaatay?
Okay, ii sheeg gabar baa caddayn xataa taariikhda waa iloobi karaa, dhib male, laakiin adi maxaa rabtaa inaan weydiino?
qasmin. Ilmaha laba waxaa la qaaday 2022 la qaatay.
Hadaayi markaan ii dhegeysanayo waxaa ku dhahday ilmaha goormaa la qaatay, wuxuu ku dhahay 2021-kii, 2021-kii gabadheeda 4ta sano jirta aaba 2 sano jirtayba aa sanad jirtay.
Hadda fiiri.
Haye.
So ilmaha waxaa la qaatay lix iyo laba, waxaa dhalay 23-kii Abriil 2018-kii. Ee maalintii lala wareegayna waxay ahayd 26-kii. Isbitaalka anoo joogay qolada social
26-kii taariikhdee sanadkee
2018-kii.
aa la qaatay?
Haa.
Ilmaha waxaa la qaatay 18-kii, 20-ka lama qaado, 22-ka lama qaado.
Ma la qaadin sababtoo ah 20-kii gabadheena oo afar hadda Sebtembartan afarteeda uu buuxsamay 4 sano aaba aa dhalatayba, aaba joogtayba hal sano jirtayba. Gabadha ilmihii la qaatay gadaashood dhalatay. Ilmaha waxaa la qaatay lix iyo labaatankii Abriil labada kun sideed iyo tobankii aa la qaatay.
Adiga taas hadda murug ma ka taagno, fiiri. Taas murug ma ka taagno, ilmaha waa maqan yihiin.
Soo meeshaas maxaa kaaga cad midda?
Maya, wuu iloobi karaa, laakiin ninka aabe stress ka haya wuu iloobi karaa.
Okay, waay fiiri, qaladka aniga saarba waa hilmaamayba, ma fahantay? Taas ilmaha waa maqan yihiin, waa la qaatay, ma
Ha.
Okay.
fahantay?
Hay.
So
Aabbayaasha dhan baa saasa, fiiri, aabbayaasha dhan cunuga dhalashiisa ma xasuustaan reer Soomaaliya, xil taariikhaha ma xasuustaan, Soomaalida ma qiimeeyaan taariikhda, waa iska saas.
Okay.
Ani xitaa mamar waa iska ilooba cunug goorma dhashaa dhahaa, islaantaa weydiiya.
Okay, Daahir, marka waxaa kuu sheegayaa isbitaalka markaan dhalayay, horta kow kiiska markuu socday ani Jarmalka anaa cararay, asaani igeeyey, taas waa xaqiiq, beenka ma sheegaayo.
Asaa ku waday oo ku geeyey Jarmalka.
Jarmalkuuna geeyey, Jarmalkuuna geeyey. Haa, Jarmalkuuna geeyey, kaamaan galnay, kadibna go'aana layga gaaray, Denmark waa laygu soo celiyey, ani Swedenna ma aadin, asaa horta taas ku darsaday, kow ma tahay? Soo marka laygu soo celiyeyna waa lay raadinayay, waxaa laygu wareejiyey qoladii ilmaha. Kadibna meelaa nagula xariistay, waxaa la dhahay ninkaaga ma u sheegtay, ma wacday inaa meeshan ku jirtid, ma u sheegtay? Haahaan ku dhahay, waa wacay, waxaa dhahay meeshaasaa ku jirnaa, ilmaha kaali mas'uuliyaddooda waa haysataa, maadaama ani khayr mas'uul ee ii qoran tahay oo ilmaha guri ku xigtay ii qoran tahay, kaali ilmaha ka qaado, meeshaasi meeshaasaa joognaa, naagta shooshalada u tag, ilmihii inaan arkaa rabaa ku dheh. Wuxuu dhahay maxaa la dhahay, waa mashquulsanahay, shaqaan ku jiraa. Maalintii dambe markaan foosha i qabatay oo isbitaalka laga geeyey anoo foolanayo ee naagihii soo shalaynta imaadeen, waxaa dhahay ilmaha waa la qaadayaa, cunugaa markaa dhashid iyo saddexda kale waa lagaa qaadaa, saasaa u imaanay. Anna xanuun daranayahay, inaa dhimana inaa noolaana maba ogiyo. Waxaan dhahay waayahay, ani waxaan ku dhahay ilmahayga raali kamiya inaa layga qaado, laakiin xanuunka i haayay iyo waxa laga sheegaya way kala badnaayeen. Qof oo dhalaayo waa in qof dhiman raba oo godka agtiisuu ka soo laabtay, soo maahan? Soo marka markii aan isbitaalka ka soo baxnay oo guriga laga keenay, maxay dhaheen go'aanaa la soo gaarayaa, maxaa la warqaday soo diyaarsanayeen. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay wiilkaagii saddexda cunug waa la qaadanayaa, ma og tahay? Wuxuu dhahay gaalada iigu dhiib, gaalada intaa adi heen lahayd gaalada inay heeso aa iiga fiican.
waa la qaatay ay dhahday mise waa la qaadanaya? Waa la qaataa dhahday, jaa waa lagaa qaatay markaas.
No, waa la qaadanayaa aan ku dhahay, waa la qaadanayaa, weli mala qaadanin markaan ku dhahay.
Laba bilna lambar ma kaa haynin, telefoon ma kaa haynin.
No, been ma sheegaayo.
Ani Jarmalkaan kugu ogaa, moogtahay? Jarmalkaan kugu ogaa, laba bilna telefoon ma kaa haynin.
No, hadalka aan kala heno.
Okay, waaye ikaad Elias.
Fiiri, haddii been lagu dardaro maanta waa la iska murmaya, waa la iska murmaya marka.
Adiga waay aabbaha ilmaha dhalay aad telefoonka ugu bedelatay? Sabab markuu Jarmalku yimi sabab telefoonka bedelatay maxay tahay?
No, ani taleefonka ma bedelin, taleefonkaygaa haysta, asaana isoo xiriirinaynin. Daahirow, daahirow, meeshaan ani waana dhaarisay labadaana inaa qof been sheega ma aha, qalqalna inaa laga geliyo ma aha.
Laba lambar ma kala haysanin. Okay, weydii muu sheegtay ku dheh inaa Jarmalka kusoo anfici waayey oo soo noqotay? Muu sheegtay ku dheh, weydii mii sheegteen inaa Jarmalka?
Soo noqoshada muu sheegtay?
No, markii lay soo celiyey ooba lee qabsaday oo meel laygu xareystaa u sheegay. Meeshii ay igeeyeenaan ku jiray, meeshii i geeyeenaan ku jiray, haa.
Okay, jaa markii meel lagu xareysto oo meesha lagu xareystay, fiiri, kaba soo qaad meesha lagu xareystay, qof horta ma soo geli karaa? Ma loo ogol yahay? Waayo xataa ma loo ogolo meel boolis oo ilmaha lagu qaato.
Mala ogola, laakiin haddaa aabbo fiican fiiri, hal ab hal joysaa kuu banaan.
Waa jaa meel la xareystay waay.
Naagta inaa u tagtidaa dhahda ilmahayga anaa mas-uuliyadda aabbaha si aa haysto labada cunug iyo kan hadda dhashtay ma haysanin, moogtahay? Labada cunug anaa mas-uuliyaddooda haystay, saddexdana anaa dhalay.
Ah,
Ilmahayga anoona aa mataqaanaa meesha go-aanka lagu gaarayo ogeyn mal qaadi kara aa dhihi karta. Naagta meeshaa ka shaqaynaysay iyo meesha socialka degan waa isku dhow yihiin, laakiin anigu waxaa igu dhahday oo Ilaahay igu ogyaa weesaa ii dhooran inaa igu dhahday ilmahayga gaalada ec inaa igu dhahday aan u dhaaran karaa.
malqa
Ani kitaabaa gacantuu gelinaa, adna halka mid oo lagaa rabo waxay tahay warqadda kiiska ilmaha lagu soo galay inaa maanta kitaabka gacanta noo gelisid, maxkamadan joognaaye.
fiiri dairo dairo ilmo oo fiiri fiiri. Okay, fiiri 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 fiiri. Okay, intaas ka badan xataa inaan ku dhaho ay istaaheshay, sababtoo ah meelaan ku geeyey, Jarmalkaan ku geeyey, waxaad rabay marka meel anfacayo ilmaha laga qaadan rabaa, waa shakaysanaya kaan waa inteen rab ku yaa Jarmalkaan ku geeyey, waa soo noqotay, qof muu sheegin. Maxaa la isheedi marka booliisku ku imaadeen oo meesha ilmaha lagu qaadanayo laba magaalaa kala joognay. Markaasaa leedahay ilmihii al qaadanayo ladafo kaali kaali soo orod soo orod, diyaarad xataa haddaan soo raaca meeshaas degdeg may ugu keenani. Maxaa lagu dhihi waaya? Lagaa qaataa sheegtay wax kastaa lagu dhahaa.
Okay.
Haddii waxyaabaha aad samaynayso ilmaha caadi u geysay.
No, inaan Jarmalka i geysay, sug, inaan Jarmalka i geysay oo inta ilmaha layga qaadana aan ku dhahay oo ay igu qalqaalinaysa inaan jooga aan walwalo oo walaacay oo Jarmalka i geysay, taas way saxan tahay. Laakiin ani intaan ku soo wacay ma ku dhihin waa soo noqonaa. Ayagaa qasab igu soo celiyay, booliiskaana ceelbeela layga dhigay oo i raadinayay.
Haye, maxaa ii dhihi weyse waa soo noqon haddaa i dhihi lahayd?
Taas adna shaqo kuma lihid, adna shaqo kuma lihi, laakiin dadaalka waa dadaalay, adna waa ila dadaashay koogii hore.
Aa, haddaa ii sheegi lahayd.
Laakiin markii ilmihii la soo celiyey oo dowladda taaganaysay, ninkii dhahaa taa ilmaha gaalada ii sii.
Okay, suga suga marka jooji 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 Sacdiyo, jooji Sacdiyo.
Aa, iyada de stressa ku furnaa, ma fahantay?
Waxaa ku eedaysay Elias, dhegeyso Elias, waxaa ku eedaysay kow, dhegeyso Elias, waxaad ku eedaysay qodobka koowaad oo ah in aad uga shakisan tahay inuu qoro warqadda ilmaha laga qaadanayo.
Sharcigaa lagala noqon rabay markaas.
Haddii uu isaga warqadda qoray, see buu kuula soo cararayaa oo Jarmal kuu keenaya? Iga dhaadhici.
Ani waa uga shakisanaa ilaa hadda, xitaa ilaa uu kitaabka gacanta geliyo
Iga dhaadhici marka muxuu haddii isaga uu rabay in ilmaha lagaa qaato oo warqadda qoray, see buu asaga kuula soo tahriibayaa oo Jarmal kuula keenaya, kaam kuula geenaya ciyaalka?
Haa, oo anigu waxaan xanaaqaya inaad soo noqotid aan ku dhahay meesha rabtid gey, see ku dhacday?
No, tan oo inuu kaamka inuu ilmaha ila wada ah faamiligaa ku qasbeen, laba habeenaa la baryaayay. Soo marka ani tikitka jartay oo baxayay oo qasab albaabkaa la keenay, soo dhib male taas.
Jooji taas, taas jooji, jooji marka warka jooji. Waxaad ku eedaysay Elias inuusan maxkamadaha markii la dacwada socotay uusan kula tegin isaga, laakiin wuxuu sheegay saddex jeer inuu maxkamad kula tegin.
No Daahir, ani wuu ila tagaa ku dhahay, laakiin hal mar oo ila tegay markiina wuu i dacweeyey, gabaraa nala socotay oo walaasheena.
Meeqa jeer uu maxkamadda kula tegin?
Hal mar maxkamadda oo maxaa lahay anki istuursaha aniga asmiisa salaamayna Aniso uurkeedaa lahaay, gabadha hadda noo joogto midaasaan ku arkay, mid kalena laba kalena waa isla tagnay. Runtiis waa saddexda maxkamad waa ila tagay. Ani ma ku dhihin maxkamad ma tegin, laakiin maxkamadahaas dhan waxaa ka dambeeyay 10 maxkamad iyo 10 100 booqashaa ka dambeysay. 2 6 sano ilmaha maqan yihiin, 6 sano.
Runteedu waa 6 sano maqan yihiin, yani waxay u maqan yihiin fi waa sidqa fi lawyer private ma haysano annaga, lawyer private ma haysano, maxkamad degan aad sheegtay, maxkamad fiican xataa ma haysano.
No, lawyer maaha, fiiri, lawyer maaha Daahirow, lawyer looma baahna meeshaan. Meeshaan waxaa loo baahan yahay hooyada haddii kheyr mas-uul laga dhigo in aabbaha ilmaha qaadan karo.
Jooji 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 jooji.
Lawyerka muhiimadda aduu ku caawinaya.
Adiga dhegeyso, dhegeyso Sacdiya, adiga ma samaysay meel la joogo oo caddaan jooga naag ku dharbaaxday?
No, naag ani caddaan ma ku dharbaaxin, laakiin ayadoo meesha ka soo baxday afka iskala muranay. Naag oo waxaa joogtay meesha oo maxaa lahay kuwa oo maxaa lahay badagooga oo meesha ka shaqeyso. Kadib ay ayadoo xanaaqsan gashay ee waxay dhahday naagtaasaa mataqaanaa ila dagaashay. Kadibna maxkamada ila kortay, maxkamadda asi wuu joogay ayada labadeenaba maxaa lahay ani wax oo naagtaaseeto oo dagaalka as dagaalnay dad saaxiiba aheen waana heshiinaan dhahnay. Kadib gadaalay iga dacweysay, maxkamada isaa aa lee geeyey. Maxkamadina ani ma iga guuleysan. Waxaa la dhahay qoftan ayadaaba aa diidmo wadankan dadka Afrika lagu celinayo, shanteedii sanaa u dhamaatay, saas darteed shaqo kuma lihin kiiskan.
Waa la xiray. Ani gabadhaasna ma ii dacweynin, Daahir. Gabadhaasita hooyo waa ilma haysataa. Dagaalka ani isdagaalni ka sokow, gabadhaasita warqadan ma qorin. Warqada sida u qoran tahay, qaabka oo loo qoray, gabadhaas noocaan ma qori karto. Warqada emailka wax lagu soo diri karaa.
Okay, jooji, jooji. Ilyaas, waxaan rabaa inaad ka dhaarato inaadan wax lagu ku lahayn warqadaas gabadhaas ay sheegayso dadka hortooda, shacabka 13,000 oo qof, inaad ka dhaarato.
Okay, waxaa kaloo ii weydiisaa, hadda waa u dhaaranaya, laakiin hadda kabaad wixii ka dambeeyo inaysan mar kale igu qabsanin ama iga shakinin, ma fahantay? Because iyada xataa
Anaa go'aankaas dhegeyso, anaa go'aankaas ridaye, adiga waxaa ku dhaarataa.
Haye, okay.
Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahi inaana warqadaas dowladda ku dacweyn, afaaraha ilmaha lagu qaatana aanan weligii lagu yeelan.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo iga tullaahiya inaan ilmahaas aniga dacweynin, lugna ku lahayn dacwadoodii.
Sacdii, waxaa lagaa rabaa maxkamadda waxay kugu xukumaysaa Ilyaas been baa ka sheegtay Ilyaas.
Okay, hadduu asaga dhaartay, ani markii koo maxkamadda soo galaya ani ma dhihinba boqolkiiba boqol, laakiin warqadda noocaas loo qoray asaga qoraa ku dheh.
Dhegayso, dhegayso, maxkamadda waxay akhrisay wejiyadiina. Wow, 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 jooji, jooji. Maxkamaddii xalay ninka inuu isaga iska yahay aabbe leesiyo waa sax, inuu duruuf dhaqaale haystana waa sax, inuusan dadaalkii la rabay aabbanimo samayn sax waaye, laakiin ninkaas waxaad ka sheegta beeno ay ka mid tahay xalay inaad tiri maxkamad inuu ila tago diido.
Noo Daahir, adaa i fahmin mooga. Ani maxkamadda oo ila tegay waa kuu sheegay, xitaa way dacweeyaan ku dhahay.
Maya, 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 waa duubanta, recording waay.
Adaa maqlaynin, Ilaaha og, laakiin dadkii fiirsanaya way kuu sheegi karaan. Waxaa ku dhahay xitaa maxkamadaas waxaa igu dhahay gaari aad dardaray gabadhan maskaxda ay ka xanuunsan tahay oo maxkamadda horteeda igu dhahaan ku dhahay.
Waxaa lagaa rabaa aabbaha,
Daahir, adaa kastoo mashquulsaneed, laakiin ani ma ku dhihin maxkamad dhan oo tegin, ma ku dhihin.
waxaa lagaa rabaa inaad raali geliso kow. Sog, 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 Sacdi, inaad raali geliso laga rabaa Ilyas. Ninkaaga ilmaha aabbahooda waa raali geli ninkaas. Public apology.
Ani haddaa warqadaas oo intaasoo sano shakiga igu heysay iyo ilmaha sida oo qaabka uu ila dhaqmayay aan ku gardarnaa oo ma taqaannaa aan shakigaas oo been oo ahaa oo asaga qorin oo hadda ka dhaartay, maanta wixii ka bilowda cafis oo iga yahay.
Hadda kadibna kuma eedayn kartid.
No, ani awalka hore markii hore ma ku eedeynayno hadda kadib.
Haa, Daahir, waxaa fiiri, qof walbo ay aragto igu dacweynaya, qof walbo ay aragto igu familka fiiri, hata qalad iga fahmaya familgeyga wacdaa indhada ninkan saana uu sameeyey kan waxaan ku samaynin ma ficna balaadinka in been laga sheego.
No, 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 waa dhamaatay maanta, kiiska waa dhamaaday. Kiiska hadday samayso ku hesho annaga noo soo sheeg. Waaya hadda marka okay, waxaa intaa igu xigta marka labadiinni waxaa rabaa abti is cafisiin.
Ma fa xalay anoo hurdaay waxaa isku arkay YouTube isku arkay, meel walbaa isku arkay, waa yaabay. Weligay social media ma soo gelin, Daahirow.
Sog, sog, soga. Adigana gabadha raaligeli, cafi qaladka ha gasho.
Ani gabadhan wax muu haysti, ma fahantay? Wax ma ka qoraayba, qof hooyo ilmeeda maqan yihiin.
Raaligelina sii, maadaama hooyo ay tahay ma ku dhashay, sida la rabana aad ula shaqayn. Way fahmi kartaa.
Haa, ani cafisay iga tahay, ma fahantay? Waxa hadda soo galay waxyaabaha soo waxay ka mid inaan cafiyo, ma fahantay?
Raaligelina sii, ka raaligeli, ka raaligeli.
Qof kastoo aniga mataqaana qalad iga fahmayna, Soomaali weynna inay aniga qalad iga fahmayn oo saas ahayn. Gabadha maskiintaana hooyada ilmahaas Ilaahay noo soo celiyo.
Waaya cafiya labadiina. Maanta wixii laga bilaabo labadiina waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidii ilmaha loo soo celin lahay kaliya.
Haa, wax alaala waxaan ugu xukuntaanoo mataqaana iishaadi oo diyaara u nahay, ma fahantay? Gabadhan cafisay iga tahay, ma fahantay? Wax walbo iga sheegtana maxaa lalahay maanta wax muu haystay foodii waa dareemi karaa, ma fahantay? Ani xataa aabbaa ahay, iidan hooyo waay.
Okay, Daahir, maxaan dhahay, ilaa cunugtaasi caloosha ay ka gashay ilaa ay ka dhalatay ilaa waqti xaadirkan habeen iyo maalin inuu igu dhahay cunugtaas anima dhalin, Itaaliya kala imaaday, iska soo xaaq ayadoo caloosha ku jirto. Taasna cafis
Wuu
Maya Daahir, wax yar oo xanaaq lahay
waa weydiisanayaa
qirtay,
waxaas iyo fiir waxyaaba badan oo
cunugtiisana
wuu qirtay.
iskaga dhigay way jiraan, laakiin
maxaan dhahay
Raaligelinka bixi, raaligelinka bixi, wuu qirtay taas, raaligelinka bixi. Xanaaqa ilka.
ka raali ahaw, raali xanaaq la iga heeday.
Caawa haddii naftii deyso oo dhinto, maxaa la dhahay, oo cunugtan hadduu iskuulka firnaan lahaa, hadda fasaxaan ku jirnaa, hooyada inta ma joogto, qof ma joogo isbitaal, maxaa la dhahay, qofka ugu horreeya loo wacayo waa kuwa mataqaana soorooyinka oo kiniisadaha asagoo nool ilmihiisa isku qor. Ani haddaa ah qof oo maxaa la oo cuqdad badan, asoo intaas igu suubiye ma dhihinayn cunugtaada iskuulka u saxiix, warqadii anaa gacanteeda ugu diray.
Okay, hadda wuxuu ku dhahay waa xanaaqsanaayo ku dhahay, waa ka xanaaqu dhahay, raaligelina uu ka bixi. Okay, raalli ahaa waa ugu fiican.
Okay, tan kalena Daahir, midaan kuu sheegaa, markasta wuxuu igu eeday inaa ani maskaxiyan u xanuunsanahay. Haddaa xanuunsanahay, cunugta siriirta 4ta sano jirto, 8 bilo hooyada Talyaaniga joogtay intaan ka ahayn anaa koriyaye, hooyo xanuunsan maa cunug korin karto? Muxuu ani igu eedeynaa xanuunka? Haddaa xanuunsanahayne, qof xanuunsan, hooyo xanuunsan waa xanuunsan karaaye, ilmihiisa ha ka qaata gaalada foo-eelda qamoondahiidaha. Waxaa la dhahaa mas'uuliyadda aabanimada anaa ka daba waday. Wiilka dhexda ku jira xitaa wuu diiday. Nin xawaaladii diri jiro wuxuu ku dhahay ninkan wuu ogyahay cunugan, ani iyo adiga labadeen laba cadaan nahay, cunugan nooma eko.
Waxyaabo badan oo igu soo suubiyey, laakiin hadduu hadeertan ilmihiisa doono waayo, aan shaqi iskuma lihin, waa cafi.
Maya, adiga qaladuu kaa galay, qaladuu kaa galay waxaa waaye cunuga inuu uu sheegay waxaan xanaaqsanaan dhahay inaan ku dhaha adiga hadda kadib ani kaama dhalin markii ana daawada maxaa
Waxaas xanaaq la iga Daahir, haddaan dhaha xataa ma xasuustay aniga, haddaan dhaha xataa fiir, haddii daacad iga tahay maani magac siin lahaa, magacay ku qori lahaa aniga oo maanta la guban lahaa, la kulaan lahaa aniga.
Magaca asimaa siiyey Daahir soo ku imaaday waa kuu sheegay magaca ma siinin, magaca waa u diiday.
Waa oga, waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Okay, suga, suga, suga marka, suga, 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 hada suga, mudgal labadiin, mudgala, mudgala.
Ilaahay ka cabso.
Qosolka waa gabadha daacadnimada u dhow maxkamadda, ooyinta waa wiilka u dhow qosolka daacadnimada.